Habeen Jimca oo taariikhdu ay ku beegneeday sannadkii 2017-dii, jasiiraddani lagu magacaabo Iceland mar uun waxaa lagu waayay gabadha qisadeennu maanta ay ku saabsan tahay ee lagu magacaabo Bana. Iyada habeenkan ayay qarsoontay gabadhani, laakiin gabadhani markii la baaray iyo qaabka ay u dhimatayba iyo markii la helay meydkeeda, waxay noqotay qisadeedu mid aad u xanuun badan oo gilgishay jasiiraddani lagu magacaabo Iceland, ilaa gabadhani janaasadeeda ay ka soo qayb galeen jasiiraddaasi madaxweynihii ka talinayay iyo ra'iisul wasaarihii xilligaa ka talinayay. Waxaana qisada gabadhani inay sidaasi saameyn weyn ay u yeelato sabab u noqday jasiiraddani inta badan waxaa lagu yaqiinay xasilooni iyo nabadgelyo, ilaa BBC-da su-aashan ay ka soo qortay oo ah: jasiiradda Iceland maxay u noqotay mid ka mid a meelaha caalamka ugu xasiloonida badan? Haddaba saaxiibayaal, waxaan ku falaqay doonnaa muuqaalkeenna gabadha dhibanaha ee qisadeennu maanta ay ku saabsan tahay, sidee lagu xalliyey kiiskeeda kaamirooyinka qarsoon, qaabkeese dilaaga lagu soo heli doonaa. Dembi baarayaashu waxay dhib badan ka mareen dilaagan inay ku soo helaan caddaymo, laakiin ugu dambayntii caddaymo ayaa lagu heli doonaa. Gabadhani meydkeeda markii lasoo bandhigay halka laga helay ayaa aheeda mid aad iyo aad u yaab badan. Saaxiibayaal, qisadan oo ah dembi baaris aad iyo aad u yaab badan, haddii aad nala dhammaysato waan hubaa inaad ka heli doontid macluumaad badan oo aad u yaab badan oo dembi baarista la xiriirta. Insha Allahu su'aalo badan oo maskaxdaada ka guuxay ayaana muuqaalka intaan ku falaqay doonna ugu jawaabi doonnaa. Muuqaalkan wuxuu ah muuqaal dheer, laakiin waxaan idigu soo koobay daqiiqado yar. Waxaana rajaynayaa insha Allahu xog badan inaad ka heli doontaan. Intaan muuqaalka gudaha u galin, daawada, waxaan ku xasuusinayaa muuqaalka halkaaga laakiin inaad nagu dhiirigeliso. Haddii aan ugu cusub tahayna kanaalka, subscribe noo saar si aan dhowaan u gaarno insha Allahu 10,000 oo subscribe. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qisadeenna oo faahfaahsan gudaha inoo geliya saaxiibayaal. Dhacdada maanta muuqaalkeenna aan ku falaqay doono waxay ka dhacday jasiiradda lagu magacaabo Iceland. Jasiiraddan waxay ku taallaa waqooyi galbeed ee waddanka UK. Iyada waa jasiirad qurux badan, waxayna leedahay goobo aad iyo aad markaasi u soo jiidasho badan oo dadka ay u soo dalxiis tagaan. Jasiiraddani dadka ku nool inta badan waa dad smart oo soo jiidasho badan, waxaana jasiiraddani lagu tilmaamaa meelaha caalamka ugu xasiloonida badan. Haddaba jasiiraddani waxaa ku noolaa gabadha qisadeennu maanta ay ku saabsan tahay ee lagu magacaabo Bana. Bana iyadu waxay ku nooleeday jasiiraddani. Gabadhani lagu magacaabo Bana iyadu waxay aheeday mid ku soo kortay nolol qurux badan, sababtoo ah waalidiinteedu way jeclaayeen. Markii ay weynaatayna waxay yeelatay asxaab badan, waxayna aadi jirtay oo ay jecleeday markii ay soo weynaatayba meelaha music iyo dancing, waxyaabaha nuuca lagu ciyaaro. Iyada markii ay soo weynaatay, weliba xilligii ugu dambeysay iyada ay dhimanaysay, waxay ka shaqaynaysay goob fashionka iyo waxyaabaha nuuca lagu soo bandhigo. Haddaba maalin Jimcaha oo taariikhdu ay ku beegneeday sannadkii 2017-dii, gabadhani waxay ka imaatay goobteeda shaqada, kadibna qaar ka mid asxaabteeda ayay raacday, waxayna aadeen mid ka mid a maqaayadaha. Markay aadeenna xoogaa ay halkaasi ku soo caweeyeen oo qamar iyo waxyaabo noocaas ay ku soo cabeen. Intaa kadibna way ka soo baxeen oo waxay soo aadeen clubka. Iyada iyo asxaabteeda habeenkani waxay ahayd taariikhdu ay clubka ay aadayeen 13-kii January sannadkii 2017-dii. Xilligaana iyada markii asxaabteedu ay halkaa la aadayna waxay la qaadatay waqti badan. Waxaa la ogaaday asxaabteedu inay soo baxeen saacaddu markay ahayd 2da AM habeenkaasi, laakiin Baana marnaba iyada lagama arkin. Balse baaritaan dheer oo la sameeyey, iyadu waxay ka soo baxday clubka 5tii AM oo subaxnimo. Waqtigaa wixii ka dambeynay iyada waa la waayey. Xilligaa iyada ay ka soo baxaysay clubka waxay ahayd cimilada jasiiraddani mid aad u qabow badan, sababtoo ah temperatureka jasiiraddani Iceland xilligaa wuxuu marayay -9 degree. Waxaana la sheegay iyada xilligii ay clubka ka soo baxaysay gabadhani inay ahayd qof aad u cabsan. Dhab ahaantii gabadhani marka laga hadlayo iyada waxay aheeday qof markaasi xilligaa ka soo baxday clubka, cimilada oo qabooba, dadka socodkooda oo yaraa, iyada oo aad u cabsaneeday.
Waxyaabaha oo dhan oo isbiirsada waxay sabab u noqotay gabadhani inay sidaa ku qarsoonto. Haddaba waa su'aale, gabadhani qofka ugu horreeyay ee ogaan doona inay iyada maqan tahay waa kuma? Iyada xilligii subaxii maadaama ay qarsoontay, waxaa isla xilligii ay qarsoomaysay waqti u dhow soo wacay mid ka mid a saaxiibadeedii ugu dhowaa, waxaana lagu magacaabaa saaxiibteeda Maariya. Maariya waxay aheeday saaxiibteedii ay iskala soo qalin jibiyeen dugsiga sare, waxayna aheeday saaxiibteeda iskala shaqeeyaan goobteeda shaqada. Maariya marka sidaa ay u soo wacday saaxiibteeda, waxayna doonaysay in ay ka waraysato xaaladdeeda, balse markii ay soo wacday taleefanka saaxiibteeda Baana wuu dansanaa. Intaa kadibna Maariya waxay degdeg u wacday gabadha hooyadeeda. Gabadha hooyadeedana waxay tidhaahday, maya, gabadheennu xali maysan imaanin, annaga xataa waa ka walwalsannahay. Hooyadeedana waxay isku dayday gabadheeda inay wacdo oo ay raadiso, balse nasiib xumo iyadiina taleefankii waa u bixi waayey. Intaa kadibna gabadha hooyadeeda oo aad u walwalsan waxay degdeg ula xiriirtay booliska. Booliskana waxay ku dhaheen, gabadhaadu markii 24 saac ay ka soo wareegtay maqnaanshaheeda oo la xaqiijiyay iyada inay si dhab ay u maqan tahay, markaa kadib ayaan baaraynaa. Gabadha hooyadeeda iyo aabbaheeda oo aad u walwalsan waxay bilaabeen social media inay isticmaalaan, sababtoo ah gabadhan lagu magacaabo Baana hooyadeeda Celia waxay aaminsaneeday maqnaanshaha gabadheeda haddii ay ku baahiso social mediaha in fariintaasi dad badan ay gaari doontaa. Sidaa darteeda waxay ku qortay barteeda Facebookga warkani: saaxiibada qaaliga ah, gabadhayda qof la mid anigu ma heli karo, haddana iyada ma haysanno. Waxaan idiga codsanayaa fadlan xog ku saabsan haddii aad heshaan inaadna la soo wadaagtaan. Fariintan waxaa idiga tagtay Celia oo ah gabadha maqan hooyadeeda. Dhab ahaantii waxaa ka muuqatay gabadhani waalidiinteeda murugo zaa'id ah. Maalmihii gabadhooda ay ka maqneedayna indhahooda hurdo maysan isku keenin. Inta aan la gaarin 24-tii saac, gabadha dhibanaha ee maqan hooyadeeda waxay degdeg u gaartay shirkadda nambarada bixisa ee ku taali jasiiraddaasi, waxayna tidhaahday, waxaan idiga codsanayaa inaad degdeg igu baartaan gabadhayda nambarkeeda meeshii ugu dambaysay ee lagu isticmaalay. Waana loo sheegay, waxaana lagu dhahay, gabadhaada nambarkeeda waqtigii ugu dambeeyay ee la isticmaalay saacaddu waxay ahayd 6-dii AM, halka lagu isticmaalayna Hafnarfjörður ayaa loo yaqaanaa. Waa taallo weyn oo ku taalla magaalada bannaankeeda. Waxaana sidoo kale gabadhaada xilligaa taleefankeeda u ahaa mid la damiyey. Warbixinada oo dhan markay soo qaadatay hooyadeeda waqtiba ma iska luminin. Waxay soo wadatay dadkii jaarka ahaa iyo qaar badan oo asxaabteeda ka tirsan, halkii ayayna baaritaan xooggan ay ka sameeyeen. Laakiin nasiib darro dadaalladaas oo dhan waxay ku dhammaadeen guuldarro. Xaqiiqadii iyaga oo aad u niyadjabsan waalidiintii gabadhani dhalay waxay bilaabeen inay mar kale ay ku laabtaan booliska, waxayna ka codsadeen in gabadhooda loo baaraa. Waxay yidhaahdeen, gabadheennu muddo badan ayay maqan tahay, biliis waxaan idiga codsanaynaa inaad noo baartaan. Intaa kadibna kiiska gabadhooda waxaa loo xil saaray dembibaare lagu magacaabo Crimson. Dembibaarahan wuxuu leeyahay 30 sano oo khibrad ah. Dembibaarahan wuxuu caan ka yahay jasiiraddani lagu magacaabo Iceland. Baaritaanadii ayuu isla markiiba asiga iyo kooxdiisii ay bilaabeen. Shaqadii ugu horreysay ee dembibaarahan uu sameynay waxay aheeday in uu fiiriya kaamirooyinkii ku ag xirnaa kalaabkii markii ugu dambeysay iyada lagu arkay. Sida muuqaalkani CCTV-da ay duubtaan ku aragno, iyadu waxay ka soo baxday kalaabka. Xoogaa markii ay soo socotayna waxay ag istaagtay dad markaasi qariib oo aan la aqoonin. Intaa kadibna iyadu way ka soo tagtay dadkii halkaa taagnaa. Sida muuqaalkani CCTV-da ay duubtaan ku aragno, iyada waxay tahay qof cabsan oo aad iyo aad markaasi u wareersan. Waana muuqaal ka nixiyey dadka, siiba waalidiinteeda. Waxaa laga dareemayaa inay tahay qof khamro badan soo cabtay. Waddadani dheer ee kalaabka ka soo baxda markay muddo badan ku soo socoto, ugu dambayntii kaamirooyinku way awoodi waayeen in laga sii arko muuqaaladaasi wixii ka sii dambeeyey. Laakiin sida loo badinayo, wuxuu sheegay dembibaaraha gawaaridani gaduudka ee goobtani taallay iyada inay gashay.
Muuqaalka maadaama aan si fiican loo arki karin ee quality-ga CCTV-da ay xun tahay, waxaa loo badiyey dembi baarahani iyo tiimkiisana ay u badiyeen iyada gaarigani in la gashtay, maadaama ay xilligaa aheeday waqti cidlo ah, magaaladani inta badan dadku ay yihiin kuwa guryahooda ku jira, cimiladuna ay yihiin kuwa aad u qabow. Sidaa darteed iyada waxaa looga shakiyey maadaama ay aheeday qof cabsan, duruuftaasi iyada ay ku jirtay in looga faa'iidaystay oo gaarigaasi gaduudka ee meesha yaallay in la gashtay. Gaarigiina markii dabagal xooggan ay ku sameeyeen dembibaarayaasha iyaga oo kaashanaya muuqaaladii ay duubeen CCTV-da, waxaa la ogaaday gaariga ugu dambeyntii inuu gaaray baarka lagu magacaabo Lebowski. Halkii markii dembibaarayaashu ay tageen oo baaritaan xooggan ay ka sameeyeen, nasiib xumo way u suurtoobi weysay gaarigii inay ka aqoonsadaan gawaarida kale ee meesha taalla, sababtoo ah gawaarida meesha taalla dhammaantooda waa gawaari wada gaduud ah, waxaana tiradooda lagu qiyaasay 100 gaari inay gaarayaan. Marka sidaa darteeda baarka baaritaankii xooggan ee ay ka sameynayeen way ku fashilmeen dembibaarayaashu. Intaa kadibna dembibaare Crimson wuxuu ka hadlay saxaafadda, wuxuuna dadka ka codsaday dembi baaristu inay ka qayb galaan oo ay ka caawiyaan booliiska iyo dembibaarayaasha maqnaanshaha gabadhani, familkeedana ay caawiyaan. Sidoo kale waxaa warbaahinta ka hadlay gabadha hooyadeeda, waxayna tidhaahday: "Gabadhaydu waxay ahayd qof naxariis badan, waxay ahayd qof caqli badan, waxay ahayd qof bulshaawi ah. Asxaabteeda oo dhanna maanta waa kuwaana oo garabkeeda ay taagan yihiin. Waxay dhammaantood ay ka qayb qaadanayaan sidii ay u caawi lahaayeen iyada, laguna heli lahay maqnaanshaheedu. Marka dhammaanba bulshada jasiiraddani deggan waxaan ka codsanaynaa inay nagu caawiyaan maqnaanshaha gabadheena iyo sidii lagu heli lahaa." Iyadoo xaaladdu sidaasi ay tahay, qaar ka mida gabadhani walaalaheeda iyo sidoo kale asxaabteeda waxay go'aan ku gaareen inay mar kale ay ku laabtaan oo ay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan taaladii markii ugu dambaysay taleefankeeda iyada lagu damiyey, taalladaas oo 6 mayl u jirta goobtii iyada ay ku qarsoontay. Waxaana goobtaasi taleefankeeda lagu dami lagu magacaabaa taallada Hafnifayod. Halkii ayay gaareen asxaabteedii. Halkii markay muddo badan ay ka baarayeen, nasiib wanaag waxaa la helay kaba buud oo madow ah. Kabihiina isla markiiba waa la gartay, maadaama asxaabteedii walaalaheeda ay yihiin dadka waxbaareeyey. Waxaana kabahaasi la xaqiijiyey inay leedahay gabadha dhibanaha ee maqan ee lagu magacaabo Baanaa. Taasna waa guul weyn oo ay gaareen dadkaasi iskooda isku xilqaamay oo ay ka mid ahaayeen gabadhan walaalaheeda. Intaa kadibna arrintaa yar ee laga gaaray dembi baaristani ayaa waxay ku baadi barihii bulshada, si weyn ayaana loo wareejinay, oo waxaa la hayay kabahani madowga ah ee buudka ah waxaa leh gabadha maqan ee dhibanaha ah. Sidoo kale dadkii kabahani soo helay isla markiiba waxay ku wareejiyeen kabihii dembi baarayaasha iyo dadkii mas'uuliyiinta ahaa si hadhow kala caddeymo kale looga helo. Kabihiina way la wareegeen dembibaarayaashu, sidaa ayayna ku haysteen. Intaa kadibna dembibaare Crimson iyo tiimkiisa waxaa soo gaaray war kale oo deg deg ah, maadaama dembibaarahan uu ka codsaday dadka inay ka caawiyaan kiiskani. Mid ka mida goobjoogayaal joogay goobtii dhacdada ay ka dhacday, weliba subaxii gabadhani gaariga gaduudka lagu wadanayay, ayaa wuxuu sheegay: "Anigu waan aqaanaa," ayuu dhahay, "gaarigii gaduudka ahaa ee halkaasi ka baxayay." Weliba wuxuu dhahay gaarigii gaduudka wuxuu ka baxay baarka lagu magacaabo Libo Whisky Bar, waa goobtii idinka aad tagteen. Wuxuuna ka baxay saacaddu markay ahayd 6dii AM. Taarkadii gaariga ayuu dembibaarayaashu ku wareejiyey dabcan. Gaarigiina markii dabagal xooggan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday inuu ugu dambeyntii uu gaaray goobta gabadha markaasi gabaheeda laga helay ee lagu magacaabo taallada Hafnifayod. Intaa kadibna dembibaarayaashu gaarigii ay dabagal xooggan ay ku sameeyeen oo way baareen cidda leh. Waxaana la ogaaday gaarigaasi in laga garay wiil 25 jir oo lagu magacaabo Thomas Muller. Haddaba dembibaarayaashu maadaama ay arrintaasi ay ogaadeen, si caddaymo dheeraad ay u sii helaan, waxaa dembibaare Crimson iyo tiimkiisa ay bilaabeen inay baaritaan xooggan ay ka sameeyaan gaariga.
Gaarigiina waxaa laga helay dhibacdhibacyo yar oo dhiig ah, laakiin dhibacdhibacyahaasi la helay intooda ugu badan waxay ahaayeen kuwo markaas wasaq la falgalay. Wasaqda gaariga ee meesha ku dheggan ay la falgaleen, taasina waxaa markii la soo qaaday dhibacdhibacyihii ay adkaysay inay natiijo ka soo bixi weyso. Intaa kadibna dembibaarayaashu waxay bilaabeen inay waraysi xooggan ay ka qaadaan wiilkan lagu magacaabo Thomas Muller. Laakiin nasiib darro, wiilkan markii waraysiyi lala yeeshay wuu diiday inuu qirto faldembiyeedkii uu sameeyey. Haddaba baarayaashu si caddaymo dheeraad ay u helaan waxay go'aan ku gaareen inay baaritaan xooggan ay ka sameeyaan goobtii ugu dambaysay ee gabadhan kabaheeda laga helay. Intaa kadibna goobtaasi iyo sidoo kale xeeb iyo meeshaasi ku ag taal ayaa waxaa laga sameeyey baaritaan xooggan. Helikobtar weyn ayaana xeebtii markaasi dulmaraysay oo baaritaan xooggan ayaa lagu sameynayey. Diyaaraddii helikobtarka ahana dadkii dul saarnaa waxay arkeen xeebta in uu markaasi dul sabaynayo qof dhibanaa ah oo meyd ah. Qofkiina ugu dambayntii dembibaarayaal ayaa halkii gaaray, waana la soo qabtay oo qofkii ayaa la soo helay meydkiisa. Qofkaasi meydka ay la soo helayna waxay ahayd Baana. Iyada markii la soo helay waxay ahayd qof qaawan, jirkeedana waxaa ka muuqday dhaawacyo naxariis darro oo aad u xanuun badan. Intaa kadibna waa la soo qaaday meydkeeda, baaritaan xooggan ayaana lagu sameeyey meydkeeda. Markii baaritaan xooggan lagu sameeyey, nasiib darro waxaa laga waayay jirkeedu in lagu sameeyey wax kufsi ah. Taasina waxay adkay doontaa baaritaanka, laakiin waxaa ka muuqda dhakhaatiirtu sida ay sheegeen dhaawacyo xooggan. Arrinta kale xanuunka badan leh ee dhakhaatiirtu ay sheegeen waxay ahayd gabadhan iyada oo dhaawaca oo aad u xanuunsanaysa oo naftu weli ay ku jirto ayaa waxaa lagu tuuray, ayay dhaheen, biyihii badda. Taana ugu dambayntii waxay keentay inay biyihii iyada ku qarqoonto oo sidaa ay ku dhimato. Arrinta kale ee xanuunka badan leh ayay aheeday hooyadeedan ilinta iyo cisho weysay markii loo sheegay wax xanuunka badan leh ee ku dhacay ninteeda. Gabadhani ugu dambayntii intaa kadibna waa la soo qaaday meydkeeda oo janaase ayaa loo sameeyey. Kiniisadda ugu weyn ee jasiiradda ayaana meydkeeda la geeyey, waxaana ka soo qayb galay 2000 oo qofood janaasadeeda. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay madaxweynihii jasiiraddani iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihii jasiiraddani. Waxayna ahayd dhacdadeedu mid aad iyo aad u hadal hayn badan gabadhani. Waxaad dareemi kartaan, saaxiibayaal, madaxdii jasiiraddaasi qof janaasadeeda ay ka soo qayb galeen dhacdadeedu sida ay saameyn ugu yeelatay jasiiraddaasi. Intaa kadibna haddii aan sii wadno sheekada, ninkii loo yaqaanay Thomas ee dhallinyarada ahaa ee 25 sano jirka ah waxay la yeesheen dembibaarayaashu sagaal waraysi oo kala duwan. Dhammaanba waraysyadii lala yeeshayna wax natiijo kama imaanin oo asiga wuu diiday inuu qirto inuu faldembiyeedkan uu sameeyey in kale. Haddaba si caddaymo loo helo, dembibaarayaashu way soo wadeen wiilkani. Markii ay soo wadeenna DNA-diisii ayay waxay ku raaraadiyeen DNA-dii markaasi kabihii gabadhani ee buudka ahaa ee laga soo helayay meeshii taallada aheeday. Markii laisku raaraadiyeyna nasiib wanaag way soo maajgaraysay DNA-dii kabahaasi iyo wiilkani DNA-diisii. Taasina waa caddayn buuxda oo asiga hadda lagu soo xiri karaa. Ugu dambayntii taariikhdu markay ahayd 30-kii Maarch sanadkii 2017-dii, wiilkani waa lagu helay dilka gabadhani. Sidoo kale waxaa kaloo lagu helay asiga faldembiyeed ah inuu ka ganacsado waxyaabaha muqaadaraadka ah. Labadaas arrin ayaa lagu helay. Maxkamadayntiisuna waxay bilaabatay taariikhdu markay ahayd Agosto sanadkii 2017-dii. Asiga wuu qirtay inuu ka ganacsado waxyaabaha muqaadaraadka, balse wuu diiday gabadhaasi inuu dilay. Wiilkan maxkamadayntiisu muddo badan way soo jiitamaysay, maadaama caddayn asiga hadda lagu haayo waa la xukumay. Waxaana loo xukumay taariikhdu markeedii Sebteembar sanadkii 2017-dii, waxaana lagu xukumay 19 sano oo xabsi ah. Waxaana asiga uu isku dayay inuu qaato racfaan, laakiin maxkamadda sare ee jasiiraddaasi way diiday dabcan wiilkani inuu racfaan qaato. 19-kaas sano ayuuna xabsiga liinta ku cabi doonaa. Laakiin gabadhani waalidiinteeda iyo dhammaanba dadkii kale way ka soo horjeesteen xukunka wiilkan la saaray, maxkamaddana go'aankeedu way ku adkaysatay. Saaxiibayaal, qisadani waxay ahayd mid aad u xanuun badan. Ninkani ka waran xukunka la saaray, asiga ma u qalmaa?
Insha Allahu aragtiyadiina ila wadaaga. Saaxiibadeyda, waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheegay qisada hadda aan soo geliy qisadii ka horraysay. Sida aad dareemi kartaanba, viewskeeda aad buu u hooseeyaa. Sababtuna waxay tahay YouTube-ka ayaa dagaal kula jira oo muuqaalkii dad badan ma gaarsiinin. Aniga ahaan YouTube-ka wax cilad ah igama soo gaarin, laakiin waxay xayireen muuqaalka faafintiisii ayay markaasi u diideen. Insha Allah marka waxaa idiga rajaynayaa, saaxiibayaal, inaad soo daawataan qisadaas. Xitaa commentiga waa ka xiran yahay oo iyaga ayaa ka xiray, shirkadda YouTube-ka ayaa ka xirtay. Sababta ugu weyn ee inta badan qisooyinka carruurta markaas aan ugu hadlinna sababtaa ayaa ka mid oo YouTube-ka ayaa markaasi la dagaaltama oo diida in laga hadlo qisooyinka nooca ah. Wallaahi waan ka shalay markii aan arkay muuqaalkaas siduu YouTube-ka faafintii markaasi ugu diiday iyo dagaalka uu kula jiro iyo xitaa commentiyada inuu ka xiray markii aan arkay iyo waqtiga iga baxay. Wax walba waxaa iga daran waqtiga iga baxay, laakiinse cibro qaadashaan ka qaatay khibrad. Mar dambe ma soo diyaari doono qiso carruur ku saabsan. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad cibro ka qaadan doontaan muuqaalkaas. Haddii aad daawatid, dad waalidiin oo badan idigu jiro, soo daawada, cibro qaadasho badan ayaa ku jirto. Waa qiso aad u xanuun badan oo gabar yar ku dhacda. Insha Allah ha iga iloon walaal muuqaalka inaad like ii saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Dhismayaal cibaadiyo dhakhtarkiyo iskuullada waxba maanay dhaafine, dhidibaday u siibeen. Xasuuqaa dhacaaye gumaystuu dhigayana weriyaha dhex jooge ku dhalaalsha tooshkee u bandhiga adduunyada. Maxaqbaa in dhowr boqol bareer loo dhammeeyaa?